Maayarkii hore ee degmada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, oo ka hadlay madal lagu soo maamuusay, ayaa hadalla duurxula kula hadlay mas-uuliyiinta cusub ee golaha deegaanka ee degmada Burco, oo ugu horreeya maayarka talada kala wareegay Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi, isagoona uga digay cadaalad darro iyo arrimo kale oo uu sheegay. Waana kan isagoo tibaaxaya hadalladaasi duurxulka ah.
Qaranka saaka xil uma hayo, laakiin tii shakhsiga baa saaran iyo tii odaynimo, waana la kala dumaalayaa mas-uuliyadda qaranka. Maalinba cid baa haysa, ciddaa haysaana waxay la soo baxdo ayuunbay leedahay. Ciddii maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala awoodda iyo xilka idinku dhiibayna, ayaguna kolley dee wixii ay ka geystaan baahiyihiinna ayagana way u suntanaanaysa. Haddii sida aad u wadaa sidii maaragtay dee toosnada ay tahay, horta si toosan oo wada toosan suurtagal maaha in bini aadam laga helo wax wada toosan oo sida adigu aad doonayso aad ka wada helayso, lagama yaabo in bini aadam laga helo. Xikmad baa taa, ridanaasi wa qaayatun laa tudrak. Qof kasta inaad raalli gelisaa oo qof kasta maamulkaaga iyo nidaamkaaga ku raalli noqdaa waa dhistan ama fogaan aan la gaari karin wey, wax dhici karaya maaha. Laakiin sadidu waa qaaribu in qofku waxoogaa soo yar dhadhaweeyo. Maalinba maamul baa jooga, maamulkaa joogaa siduu dadka u isticmaalo, awoodda u isticmaalo, hantida iyo hagarta marba siduu u isticmaalo, taasunba isaga u taala. Marka halka ugu sarreysa iyo halka ugu hooseysa mas-uuliyadda qaranku waa kuwo laysku eegayo. Maalinta aad gacanta ku dhigto, inta badan waxaa laga yaabaa marka iminka nidaamku isbedelo, nidaamka cusub ee yimaadaa hawshiisuu leey, intuu meesha la qabsanayo, intuu maaragtay warqadii walba isla tana maxay ahayd oo ka shakeeyo, inta hadduu doono wax kaga caloosha kaga jira uu ku foogan yahay. Waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan dantan dadka iyo dalka inuu qofku ku foofo. Mas-uulkii meesha kaaga horreeyey iyo siduu meesha uga soo shaqeeyey waa wax kale, sida adigu aad u shaqaynaysana waa kaarta adigu lagaa rabo inaad jeexato. Laakiin haddaad kii kaa horreeye ku mashquusho oo hebel bay saaxiib ahay iyo hebel bay isku meel ka soo jeedeen, judhiba lagaa arko ama lagaa arko inaad xag u badinayso, markiiba lagaa arko waxa ay ku bilaabanto halkaa marka u horeysa lagaa arko yuunbaa lagaala soconaya. Waxaana la fahmayaa waxaad iminka kugu dhashay inaan ahayn wax hore kuugu jiray inay ahaayeen. Tan maanta halkan aynu joognaa waa dadku nusboor buu ku wada jiraa, waxba uma kala qarsoona. Ka ugu sarreeya ilaa ka ugu hooseeya waxba uma kala qarsoona. Qofkaad maanta meel u dirto ishaa lagu hayo. Anu maanta dee xil ma hayo, laakiin dee innagoo aan xil haynin haddana nin kastoo maanta xil qaranka ka haya geedkii dhuurta ahaa baynu u fadhinaa, halkaasaynu ka eegin. In axsantum axsantum lianfusikum. Haddii qofku nidaamkiisa iyo maamulkiisaba hagaajiyana waa loogu mahadnaqaya, hadduu wax qalloociyana waa in cudtum cudna. Qaranku xaymo laysku darsaday weeye. Nin waliba xayn buu watay. Geeljiruuso intuu geela isku daro soo ma xergeeyo, haddana ha dhowto nin waliba hashiisa marka lasoo godlo ayuu maalaa. Xaymaha cidda markaa hoggaanka u haysa inay isku wadun baa laga doonaya. Laakiin haddii aad isku wadi weydo 10-ka xaymood ee aad diriirisay saaka, haddaad isku wadi weydo oo shantaada halaad aad irmaan waraabsato oo u xuluulayso oo kuwii kale saaka geela kuu dirayna sidaa kuu eegayaan, ha dhowto xayntaada kugu fillaan mayso. Ninka shanta halaad leh ee ninka 100-ka halaad leh ku darsaday, hadduu ka shanta halaad leh saa'id doono oo ha dhowto la kala socdo, Ninuu ku yar yahay ayuu ku yarayn doonaa. Qarannimadu iyo dowladnimadu waa xaymaha la isku darsaday weeye. Ninuu ku yar yahay iyo ninuu u yar yahayna hashaa waa la wada maalaya. In cadaalad markiiba kaa muuqata waa fiicanta. Anu 28 casho anuu joogo Bergen maayarkaa waa laygu kacay. 5 sannadood baa dagaal igu soconay. Raggaa cusub ee maanta saaxiibkay Cabdirasaaq ha kuwa ka sokeeya ha ahaado, xilka idinkaa haya, annaguna waa u gacan bannaannahay inaan waxa qabanaysaan iyo sa u wadaan aanu eegno, dhuurtaan u fadhina.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka Badda Cas, Burco.